Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaana nkeediba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Caawa ugu dambeyn ninkii garyaqaanku waa hadlay. Wuxuu ka sheekeeyey noloshii ku dhacday ama qisadii ka qabsatay Maraykan, ciddii xidhay, sababta loo xidhay, kiiskiisi wuxuu ku saabsanaa, sababta Soomaaliya loogu soo celiyey iyo wixii miidiyaha laga sheegi jiray, waxa ka runa iyo waxa ka beena. Waa kan isagoo wixii oo dhan nooga warramaya, talo iyo tusaalena ugu bixiyey. Caawa wax lagu gar qaadan karaa ayuu ninkaas halkaa ka sheegay. Bella daawo.
Waxaan rabaa marka rub ahaantii markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkoodii iiga welwelaya. Taasu iga bedeshay wax badan. Qof ahaan waxay iga bedeshay wax badan. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyahu taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo wakti. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga. Maxaa ka jira? Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummadii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey, mise reer baa dacweeyey, mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid, wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodob waxaan ku hormari doonaa. Marka hore, sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayay, ee i garab taagnaa, ee ila dadaalayay. Waan u mahad celinayaa dadka aan carabaabi doono. Aaladda dadka ku jira gooniyaan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay, ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real lifeka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iga bixinna, si gooniyahan ugu mahad celi doonaa ayagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka ha yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo waadnan garanayn, aaladan aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer, waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waad dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Qadan qaran sidoo kaleeto dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaan uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan ku istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan islaamiga. Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaan nkeediba. Cabditaaj, mahadsan tahay. Waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo. Xilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray.
Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo iisheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan, waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Dad mahadsanaysa. Hubka idiganaad, hubka id guuleyso, guuleyso walaal. Shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Garyaqaan yaa xiray? Qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun la bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan. Qofkii yaqaanaa uma baahno, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, hadday candhuuf tufto iska aaminay kule, candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman. Kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule, oo aan balahayn war waxaan maxaa ka dambeeya, xaggee wax u socdaan, ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaa dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la sheergareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray, amar waxaa jiray soo baxay, mayra islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray, qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii dayi karin sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaam ya walaal, after 9 bilood ayaad maxkamaddiisi arkayid. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yaran loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iida? 3 biloodaa kaa baxda." Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, moofigi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee noloskuma qaldama, liinka raaco. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha, khasaara dadka qaar u maleeyaan. Nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolal kale iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono. Waa lagu wada fiirinaya.
So waa inaa qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaan ku jiro, waa iska cibaadaysan, hawl baan iska watay. Dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalowdeeda tusbaxaan haysta dheer. Anyway, meesha experience ayaan ka soo bartay, rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah reer baa dacweeyey mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay, in adeerka oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii sabri jira weligayba, guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duuban ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Waxaa weeye silan dheernimo leh ayaan kusoo ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan kusoo bixin inaan kusoo baxo, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla, ma ahan diyaarad ay kuraasta soo fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaq, intaasaa leh. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq, ninkii kala iga maqan reerku ahaa Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen iyo yar Ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof dhaka. Waxaan ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waxaa soo seexday anoo soo hurdo bagay aan Nairobi imidniyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee commentiyada lagu qorayo, inuu mar qorayo maarage macaybaa ma soo ammaan, suqaar buu noqday. Waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan kasii waalayaa, mid baan waca, waxaan idhi war waa maxay inta shakii suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacaya. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagaya. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa.
Wax kalaad isku malaynaysaa, qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laabaqabowsiga ah isla bakoorayda sawirkeeda dhiga la kuwa hayda. Waxaan ku wiri midka kaliya siyaasiga ah kule way og tahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii aftigay kii ka yaray waa kan aad leedahay mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugta waa u fadhida. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxa aan iska walaaqano kal walba kuma hayaanba. Dhalinyaradu waa iska baashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognahay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaa gashay waxaan way ka war hayda. Hamiish, oh my God. Hamiish waa kuu taagana, kuu taagana, kuu taagana. Waan maqla xitaa madaxayga in lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Naaglaan dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaha. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharaf alle. Sahra, sahra, guulayso, sharafi kara. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay dalka niyo gaastiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogto. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnayaan taagana. Qofkii jicinji iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku yidhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa haysaa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaa, waa nin mayr adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi soo noqonaya, soo noqonaya. Miyaan xabad kugu dhufo? Miyaan ku dilay? Miyaan ku dilay walaal? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, ma garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hal istajiyo, relax, relax abti, hal istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayey. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayey. Garanaysa, aayad baan ku addimayey. Facay waxay faraana facay. Soomaaliyaa joogtaa, hadday joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa weye meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya Oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaan ba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waa qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi waheedhe, maxaa jira? Nuu iide, ay nuu iide maa tiraahdi jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan, aan reer u ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee, micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, bilal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada uma darayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan qof yaroo dhalinyaro iska xiiqsano mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, weli qol soo furta, saa damba soo furta, khayro dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba.